الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waxaan ku dhex jirnay fi suurati albaqara. Waxaan ka soo hadalnay nikaaxa iyo wixii ku saabsanaa iyo talaaqii iyo wixii ku saabsanaa ee axkaamtiisa ah. Aayaddan wuxuu Allah subxaanahu watacaala ka warrami doonaa yacni ridaaca waxa la yidhaahdo ama nuugmada oo ilmaha yarka ah hooyadood ay nuugaan ayaa laga warramaya. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay waalwaalidaatu, hooyooyinkii wax dhalay oo waalidaadka ahaa, yurdicna way nuujinayaan, awlaadahunna carruurtooda ayay nuujinayaan, xawlayni 2 sano oo kaamilayni dhammaystiran, kaamil ahoon waxba ka dhimanayn. Marka Allah wuxuu yidhi waalwaalidaatu yurdicna, ficilka yurdicna waxaa la yidhaahdaa waa khabar oo loo jeedo bimacna alamri loo jeedo weeyaan. Yurdicna way nuujinayaan bimacnaa ha nuujiyeen oo kale weeyaan, ha nuujiyeen khabar ahaana loo sheegay, laakiin bimacna alamri baa loo jeedaa. Hooyooyinkii wax dhalay ilmahoodii ha nuujiyeen, saas weeyaan. Xawlayni 2 sana ha nuujiyeen, labadaa sanoo kaamilayni kuwa dhammaystiran ah. Yacni xawlayni kaamilayni waa dikrulkamaalka waxaa la yidhaahdaa waa liajli ta'kiid, waa iska xoojin. Labada sano 14, 24 bilood inay tahay baa la garan. Marka waa la xoojinayaayo waxaa la leeyahay kaamilayni dhammaystiran weeyaan. Sidaan kusoo marnay oo kale tilka casharatun kaamilatun oo kaleetay la mid tahay weeyaan. Marka ha nuujiyeen wey. Tacbiirkaasna waxaan kusoo marnay yacni yurdicnada in la yidhaahdo waa khabar oo bimacna alamri ah. Waalmuطallaqaatu yatarabasna bianfusihina halaathata quru, aayadaasoo kale aan kusoo marnay. Yani ha sugteen 3 qur'i ha sugteen, horaan usoo marnay wey. Liman araada an yutima aradaaca, hada alxukmu, yani xukumkan aan soo sheegnay, xukumkan aan soo sheegnay oo in hooyooyinkii ilmahoodii ay nuujiyaan 2 sano oo dhammaystiran, liman dad buu u sugnaaday oo iska leh araada doonayo an yutima inay dhammaystiraan alradaacata nuugmada inay dhammaystiraan doonayo, dadka inay nuugmada dhammaystiraan doonayo ayaa maaragtay yacni arrinkan iska leh oo loo jeedaa labada sano ha dhammaystireen, saasaa la leeyahay. Marka aayaddan sida Ibnu Kathiir uu leeyahay, yani wuxuu leeyahay waa yani irshaad oo Allah subxaanahu wa tacaala addoommadiisa uu maaragtay irshaadinayo ou hanuuninayo oo Allah tusinayso in uu addoommadiisa yacni waalidka awlaaddiisa inuu kaga naxariis badan yahay tusinayso weeyaan. Wuxuu leeyahay wa hada fiihi ixtiyaatun lilطifli wailzaamu lilnadari fi amrihi, wa huwa min raxmat illahi bicibaadihi xaysu xajara cala alawlaadi cala alwaalidayni fi tarbiyati طiflihima wa arshadahuma ila ma yuslixuhu wa yuslixuhuma. Yani saasuu leeyahay. Waxa weeyaan waa naxariis Ilaahay subxaanahu watacaala oo addoommadiisa u naxariisanayo. Yacni aada arkaysid ilmihii ay ayaga dhaleen inuu kaga naxariis badan yahay xagga tarbiyadooda iyo waxa u wanaagsan uu Rabbi amrayo subxaanahu wa tacaala. Waxa ilmaha dantooda ah iyo maslaxadooda ah ayuu Rabbi amraya. Ha nuujiyeen 2 sano oo kaamil ah, labada sano dhammaystiran waxaa iskale qoladii doonayso inay dhammaystiraan. Laakiin hadday 2 sano inay dhammaystiraan aynan doonaynin, waxay xor u yihiin.
Ka hor inay ka gooyaan labada sano intaan la gaarin, ayaga khiyaar u leh, saasay leeyihiin liman araada an yutima aradaaca. Marka halkaas waxaa laga fahmayaa tamaamu aradaaca, yani waa tamaamu alxawleyn, 2 sano. Liman araada an yutima aradaacada 2 sano inay tahay, labada sanana iyo afar inay tahay 24 bilood. Qur-aanka aayado badan ayuu Rabbi subxaanahu watacaala ku sheegay. Wawasayna alinsaana biwaalidayhi xamalathu ummuhu wahnan calaa wahnin wa fisaaluhu fii caamayni buu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala. Yani maaragtay fii suurati Luqmaan ayuu sidaa ku leeyahay, wafisaaluhu fii caamayn, 2 sano gudahood ayuu hooyada kaga socmaa, naaska uu kaga go'ayaa ilmihii weeyaan. Fii suurati Al-Axqaaf sidoo kale buu Rabbi ku leeyahay wa xamluhu wa fisaaluhu 30 shahra. Caloosha inta lagu sido oo aqalulxamli la yidhaahdo, uurka midka ugu yar, haweenta 6 bilood bay ku dhashaa, iyo wa fisaaluhu oo nuugmadiisa uu ka go'o waa 30 shahra, 30 bilood wey. Yacni 24 bilood oo nuugmadiya iyo 6 bilood oo uurka kii ugu yaraaye ilmaha lagu siday, oo 6 bilood ila bani aadamku uu ku dhashaa, yacni markii laisku dara 30-kaa bilood weeyaan. Marka tamaamu radaacada arrintaas ayaa tamaamka tusinayo labadaa sano kaamilka inay yihiin oo loo jeedo 24-kaa bilood in loo jeedo. Waxaa meesha marka laga fahmayaa ridaacan, ridaaca oo maaragtay qofku nasab uu ku helayo oo radaacada iyo nuugmada uu ka helayahay, waxaa laga fahmayaa inay tahay 2 sano iyo wixii ku siman inay tahay. Laakiin wixii 2 sano ka badan, 2 sano ka bacdi nuugmada dhacdaahi, culammada waxay leeyihiin waa bimansilati acaam, cunno uu qofku cunay oo kale la mid tahay. Marka ridaaca la yidhaahdo, yani maaragtay ta'siir kale oo nasabka uu ku sugnaanayo, ukhuwada iyo walaaltinimada ay ku sugnaanayso, waa wixii 2 sano iyo ka hor ah, wixii 2 sano ka yar wixii ah weeyaan. Marka wixii 2 sano ka dambeeyaa waxa way ridaacaas nasab kuma sugna. Masalan hooyada waa la gartay oo iyada ilmaheeda ay nuujiso waa la arkay. Haween aan dhalin baa ilmihii oo yar nuujinayso, aa loo dhiibaya, way nuujinaya, hooyay u tahay maadaama naaskeedii oo nuugay, hooyadeedoo kale, hooyadii dhashay booskay u joogtay oo kale buu u joogaya. Yacni maaragtay nikaaxeedaa ka xaraama, ilmihii la nuugo oo dhan baysan uusan guursan karaynin oo ukhuwa walaalnima ka maaragtay ka dhalanayso, yuusan ba la dhalanin, hadduu naaskii la nuugay walaalo la noqonaya. Marka halkaas waxaa laga fahmaya ridaaca la yidhahdo ridaacu lkabiir inuusan nasabka ku sugnaanaynin, laa yahbutu bihi nasab, ukhuwa iyo walaalnimo inaysan ku sugnaanaynin ayaa la tusayaa wey. Taasay daliil u tahay weeyaan. Waxaana tusinayo yani aktaru ala'ima waxay ku tagaan ridaaca, yani nuugmada nasabka iyo walaalnimadu ay ku sugnaanaysaahi waxa waye wixii 2 sano ka hooseeye weeyaan, 2 sano wixii ka dambeeya. Waxaa tusinaya xadiidka Imaam Tirmidi fi saxiix fi sunanihi uu ku warinaayo can Umi Salamata radia allahu canha, oo xadiis saxiixa ah. Waxay leedahay Caaisha: qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wali wasalam: laa yuxarimu min alradaacati ila ma fataqa alamcaa'a min athadyi, ila ma fataqa alamcaa'a fi thadyi wa kana qabla alfitaami. Yani saasuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, ridaaca iyo nuugmada wax xarimtaahi waxa weeyaan, waxa weeye wixii ilmaha calooshooda ay ku furanto ay maaragtay yani ku korayso. Carruurta yararkaa waxa ay cabaan way ku koraan naaska hooyada, markay maaragtay caanahooda ay cabayaan, waxa weeye mindhicirkoodii iyo xiidmahoodii iyo calooshoodii baa ku fidayso, waa ku korayaan weeyaan. Weliba haddana wa kaana fi tadyi buu yidhi, yani fi tadyi, naaska hooyada ou dhuuqo, ilmaha ou dhuuqo baa la rabaa. Weliba waa inuu yahay qabla alfitaam, inta aan laga gooynin, yani maaragtay naaska aan laga gooynin wixii ou cabaahi, waxa weeye ukhuwada taas bay ku sugnaanaysaa. Wixii ka soo haray laa tuxarimu buu yidhi, laa tuxarimu min alradaaci ilaa ma fataqa alamcaaa fi tadyi wa kana qabla alfitaam.
Walidalika Tirmidi wuxuu leeyahay: waalcamalu cala hada cinda akthari ahli lcilmi min asxaabi rasuuli illahi sala allahu alayh ali wasalam wagayrihim. Arrinkaas ayayna ku tageen dadkii ahlu cilmiga ahaa intoodii badnayd oo saxaabadii nebiga ka mid ah, yani ridwaanullahi calayhim, iyo taabiciintii iyo maarata dadkii ka dambeeyeyba. Waxa weeye waxay ku tageen waa maxay? Ana alradaacata laa tuxarimu ila ma kana duna alxawlayni, wama kana bacda alxawlayni alkaamilayni fainahu laa yuxarimu shay'a. Yani saasuu oranaya Imaam Tirmidi, yani fii sunanihi sidaasuu ku sugaya. Waxa weeye ridaaca, nuugmada ay hooyada aada nuugtay xaaraam kaaga noqonayso nikaaxeeda, dadka kula nuugaana ee walaalo kugu noqonaya hadday gabdho yihiin ay xaaraam kaaga noqonayaan guurkoodu, waa wixii 2 sano ka yar wey. 2 sano wixii ka yar wey. Wixii 2 sano ka dambeeyo, 2 sano iyo wixii ka yar baa ujeeda, 2 sano wixii ka dambeeyaa waxa weye fa inahu laa yuxarimu shay-an, wax uu xarimayo ma jiro weeyaan, waxba kaaga xaaraam noqon maayaan. Wakadalika xadiidkii Daaraqutni oo warinaya can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma, sidoo kale buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: laa yuxarimu min alradaaci ila ma kana fi lxawlayn. Waana xadiis saxiixa wey. Ridaaca wax yani 2 sano iyo wixii ka yar mooye wax kaloo ku xaaraam noqonaya ma jiro weeyaan, wax kaloo xaaraam ku noqonaya ma jiro. Walidalika Ibnu Kathiir markuu arrintaas ka hadlo wuxuu leeyahay: waalqawlu biana alradaacata laa tuxarimu bacda alxawlayni, hadalkaas oo wixii 2 sano ka dambeeya inaysan wax xaaraam kaaga noqonayahay nuugmadaasi aynan jirin, waxa weeye marwiyun can Caliyin wabni Cabbaasin wabni Mascuudin wajaabirin waabi Hurayrata wabni Cumara waumi Salama wasaciid ibni Musayib wacataa waljumhuur, wa huwa madhab Shaaficiy waaxmed waisxaaq walthawri waabi Yuusuf wamuxamed bn Xasan Ashaybani wamalik fii riwaayatin. Kuwaas arrimahaasoo dhan bay tirinayaan a'imadaasoo idil oo aan magacyadooda tirinayno, saxaabadii, taabiciintii, a'imat lhuda ah ayaa madhabkaasi wada qabo weeyaan, inaysan wixii nuugmada 2 sano ka dambe waxba xaaraan kaaga noqonaynin, walaalna aynan kugu noqonaynin, yani taas weeyaan. Wixii 2 sano ka dambeeyana fa huwa bimansilati acaama la yidhaha, waa raashin aad cuntay oo kale weeyaan. Ama ridaacu kabiirkii oo ku saabsanaa qadiyatu Saalim mawla Abi Xudayfa, oo isagoo nin weyn ah oo nabiga maaragtay yani ou maaragtay haweentii uu ku yidhi ardiciihi, hadalka uu ku yidhi, culummada waxay leeyihiin waa kacafu caynina la yidhahda, wax mar dhacay waay, waxayna khaas ku tahay yani maaragtay yani Saalim mawla Abi Xudayfa ayay qisadaasi ay maaragtay khaas ku tahay weeyaan. Masaladaas marka looma daliishan karo, mas'ala mutarid ahoo caama lagama dhigi karo, ma ujeeda? Marka ridaaca sidaas ayaan uga gudbaynaa, madhabkaas oo aimadu ay qabaan nusuusteedana ay cad tahay ayaan uga gudbaynaa weeyaan. Liman araada an yutima aradaaca, xukumkaas waxaa iskale liman dad baa iskale araada doonayo an yutima inay dhammaystiraan alradaacata, nuugmada inay dhammaystiraan doonayo, dadkaas ayaa iskale wey. Wacala almawluudi risquhunna, wacala almawluudi lahu risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf. Wacala almawluudi lahu, kii ilmaha loo dhalay, cala almawluudi kii loo dhalay, lahu isaga carruurta loo dhalay dushiisa waxaa ahoo waajib ku ah risquhunna, haweenkaas nuujinayo raashinkoodii iyo cuntadoodii, risiqoodii baa waajib ku ah. Wa kiswatuhunna, labiskoodii iyo marashadoodii, dharkoodii ay qaadan lahaayeenna waajib bay ku tahay weeyaan. Bilmacruufi, sida sharciga lagu yaqaano, yacni macruufka ah oo loo jeedo dadka ayaga lamidka ah caadadooda waxay ku dureersatay. Bilmacruuf waxaa loo jeedaa ay bima jarat bihi caadatu amhaalihinna fii baladihinna, beledkooda dadka joogaahi haweenka lamidka ah waxa ay ilmaha ku nuujiyaan ama maaragtay nafaqada la siiyo iyo ujrada la siiyo iyo maaragtay yani maxaa la yidhahdaa labiska iyo dharka la siiyaa oo kale bay leeyihiin baa la siinayaa weya. Oo macnaheeda loo jeedo waxa weeye ayadoo aanan israaf iyo xadgudub lagu samaynaynin, ayadoo aanan ciriirin lagu samaynaynin, qofka la ciriirinaynin, qof walbaaba bixasabi taaqatihi ayaa laga rabaa.
Hadduu faqiir yahay ninkani, awooddiisa ayuu wax ku bixinaya intuu karaankiisa ay tahay awooddiisa. Haddii uu hani yahay, haninimadiisaba wax ku dhiibaya. Hadba dadkaas magaalada, dalka, beledka ku wada nool waxa ay yihiin caadadoodii baa lagu socodsiinaya. Macruufka marka taasaa loo jeedaa weeyaan. Marka taas waxa weeyaan meeshaa markuu Ilahay leeyahay wacala almawluudi risquhunna wa kiswatuhunna bilmacruuf, waxaa loo jeedaa haweenkii yacni la furay ayagoo ilma nuujinaya ay raggii kala tageen, ilmahaas inta ay nuujinayaan oo labada sano laga gaarayo nafaqadoodii haweenka raashinkay cuni lahaayeen iyo maaragtay kiswadoodii iyo labiskoodii dushooda wey, raggaa laga rabaa, aabbayaashii baa laga doonayaa weya. Saas baa loo jeedaa. Marka waa leanna hadday labada qof wada joogaan looma baahnaba, iyagaa mucaamaladooda garanayo, awlaadoodii haysto oo khilaaf dhexdooda kama taagna. Laakiin markii la kala tago, si uunan ilmahana diyaac ugu dhicin, aysan u dayacmin, yuu Rabbi subxaanahu watacaala amrayaa raggii inay haweenkii nafaqeeyaan intay naaskaa nuujinayaan carruurtaasi. Wa cala almawluudi lahu, raggii ilmaha loo dhalay oo carruurta aabbayaashood ahaa dushooda waxaa ah risquhunna, risqoodii oo raashinsiintoodii ayaa dushoodii ah, wa kiswatuhunna, marashadoodiina dushooday tahay iyo raashin yani rabiskii ay maran lahaayeen, bilmacruufi, sida sharciga lagu yaqaana, xisiga lagu garanayo oo ah yani maaragtay caadada beledkaas iyo dadkaasi ay leeyihiin in lagula dhaqo, yani lagula mucaamaloodo. Waa sida Allah uu leeyahay fi suurati talaaq uu ku leeyahay liyunfiq duu sacatin min sacatihi waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah. Yani taasoo kale weeyaan. Allah qofkii maaragtay qof walbaaba kii hani ahoo xoolaha Ilaahay u waasiciyey waasacnimadiisa waxa ka dhiibo, qofka Ilaahay risqa ku ciriiriyana falyunfiq mima aataahu Allah, Allah wuxuu siiyey waxa ka dhiibo ayuu Allah odhanaya subxaana wa tacaala. Laa tukallafu, lama mashaqeeyo, laguma kalifo, nafsun naf laguma kalifo, ilaa wuscahaa, awooddeeda iyo karaankeeda maahe. Wax lagu kalifayo, lagu mashaqaynayo nafi ma jirto ilaa karaankeeda iyo awooddeeda mooye. Marka aayaddan oo hadalkan jumladan laa tukallafu nafsun ilaa wuscahaa waxaa la yidhaahdaa waa taqyiidun biqowlihi bilmacruuf. Macruufkaasaa lagu sixiraya. Macruufku waa kee? Macruufku waxa weeye qofku wuxuusan awoodi karaynin inaan dusha laga saarin, laguma mashaqeeyo wuxuusan awoodi karaynin, saasaa loo jeedaa. Marka nafaqada iyo kiswada oo waajibka ku ihi waxa weeye waa wixii uu awoodi karo, yani waxay soo gelaysaa taxta wuscihi wa taaqatihi ayay soo gelaysaa. Ee waxa isaga dhibayo ma aha weeyaan, wax dhib ku ah ma aha. Wuxuusan awoodi karin bixi lama odhanayo, lagu dhibi maayo weeyaan. Waata aayaddaas aan suuratu maaragtay talaaq ay raacsan tahay aayadda hadda aan akrinaynay, waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah laa yukallifu Allahu nafsan ila ma aataaha. Wuxuu Ilaahay siiyey naftaas mooye wax kaloo dusha laga saarayo ma jiro. Laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladi. Laa tudaara, yani laa tudaara yaysan dhibin, waalidatun haween wax dhashay yaysan dhibin, abalwaladi, yani wiilka ilmahaas dhashay aabbahood yaynan dhibin, aynan ku dhibin, biwaladiha, bisababi waladiha, ilmaha ay dhashay sababteeda yaysan u dhibin weeyaan. Walaa mawluudun lahu, mid isaga wax loo dhalayna yuusan dhibinoo, yacni umma alwaladi yuusan dhibin, ilmaha hooyadood yuusan dhibin, biwaladihi, bisababi waladihi, wiilkiisa sababtiisa iyo ilmaha ou dhalay sababtooda yuusan ku dhibin, sidaasaa la leeyahay. Marka yani laa tudaara waalidatun biwaladiha walaa mawluudun lahu biwaladihi, laba qiraa'o oo maaragtay mutawaatir ah ayaa jirto. Qiraa'ada yani Naafic iyo Ibn Caamir iyo Xamze iyo Kisaa'i iyo Caasim riwaayadiisa mashhuurka ah, yani waxay akhriyaan laa tudaara in la yidhaahdo, ra'daas oo la shido oo la fatxiyo, la kordhigo ayay qabaan.
Marka macnaheeduna ficilkuna uu yahay ficil musama ah weeyaan, ee majhuul ma aha. Marka wuxuu noqonaya macnaheedu waa bimacna nahyi wey, waa laga reebaya, waa nahyi weeyaan. Oo marka asalku wuxuu ahaa bay leeyihiin laa tudaaradan, laa tudaarir oo kale buu ahaa, saasoo kale buu ahaa. Yani yaynan dhibin, bilbinaayi cala alfaacila la yidhahda, faacila ficilka loo dhisaya, majhuul ma mafcuul looma dhisayo. Marka yaysan dhibin wey, waa macnaha hadda aan marnay weeyaan, qiraa'adaas hadda aan marnay wey. Yani qiraa'ada kaleeto waxa weeye waa qiraa'ada Abu Camar iyo Ibnu Kathiir iyo maaragtay yani riwaayada Abbaan can Caasim ay akrinayaan oo ah in la godo, laa tudaaru la yidhaahdo, laa tudaaru in la yidhaahdo oo ra'da la iyadoo shidan la godo haddana. Markaas ficilka waxaa laga dhigay ficil majhuula baa laga dhigaya, majhuul baa laga dhigay, mabniyu lilmafcuul ayuu noqonayaa weeyaan. Marka macnaheedu waxa weeye laa tudaaru lama dhibo, lama dhibo waalidatun haween wax dhashay biwaladihaa bisababi waladihaa, ilmaha ay dhashay sababteeda looma dhibo. Walaa mawluudun lahu mid asaga wax loo dhalayo aabbihii ahna lama dhibo biwaladihi bisababi waladihi, wiilkiis ilmahaas sababtooda loo dhibi maayo, habartii xaggeeda dhib kama imaanayo wey, yuusan ka imaanayo. Marka looma dhibo wey, ilmahaasoo dhale daraaddeed loo dhibi maayo, sida hooyadaba aan loogu dhibaynin ilmaha sababtoodii. Marka labada qiraa'aba waa laba qiraa'o oo mutawaatir ah, macnahooduna uu shay waaxida yahay, macnahoodu waa iska hal shay wey. Waxa weeye inaanan labada aabbaha iyo hooyada midkoodna midka kale inuusan dhibin, inuusan dhibin wey. Ama nahyi ka dhig ama maaragtay bimacna alkhabar ka dhig oo ficilka majhuul ka dhig, labada qiraa'aba labadaas macnay tusinayaan weeyaan. Marka la leeyahay hooyadu yaysan waxba dhibin oo aabbihii yaysan dhibin, dhibka hooyada ka imaan karaa muxuu yahay? Dhibka hooyada ka imaan karaa waxa weeye yacni inay diiddo tiraahdo ilmaha kuu nuujin maayo maadaama la kala tegey, qabso meeshaad geysanaysa geyso, igala tag inay tiraahdo, waa dhib wey oo aabbihii la dhibayo wey. Waxay ku khasbaysaa ilmihii inuu haween kaloo nuujiso iyo la raadiyo, waa dhibaato wey, leanna hooyadiis wax u dhaamo ma laha. Marka inay ku tuurto tiraahdo ilmahaadii qaado asagoo nuugmadii weli ku jiro, waa dhib wey. Waxaa dhibka kale odaga noqonaya la dhibayo oo hooyada aabbaha ay dhibayso waxaa ka mid ah inay tiraahdo maadaama ay aan kala tagnay, yacni nafaqadii uu haystay iyo wixii uu bixinayay intaan kuma nuujinayo, haddaadan ka soo badin waxaan kuu nuujinayo lama arko. Wuxuusan awoodi karaynin inay dusha ka saarto, wuxuu awoodi kara inay ku kalifto waa la rabaa, oo ayadaba inays waxaysan awoodi karin inay qaadato lama doonayo, laakiin wuxuusan awoodi karaynin inay dusha ka saartana dhibkaasuu noqonaya hooyada xaggeeda ka imaanaya. Dhibka aabbaha xaggiisa ka imaanayana isagana sidoo kale wey, inuu hooyada u diido oo yidhaahdo ilmihii uu ka qaato oo yidhahdo waxba ii nuujin maysadaysi. Waalidka hooyada waxay jeceshahay ilmaheeda inay haysato, inta badan in laga qaado ma ogola, dhib bay ku tahay hooyadii in carruurtii laga qaado. Taa waxa weeye waa qayb waay. Midda labaad, in uu maaragtay diido nafaqadii iyo kiswadii laga rabay, yacni dharkii iyo labiskii iyo maxaa la yidhahda raashinkii laga doonayay inuu diido yidhahdo waxba ma bixinayo, ilmahan adaa dhale nuujiso haddaad rabto, shaqaday maaha inuu yidhaahdo. Taana waa dur wey, habartay dur ku tahay, hooyay dur ku tahay. Marka sidaa darteed labadiiba Allah subxaanahu watacaala in dhinacooda darar uu ka yimaado oo ilmihii meesha ay ku dayacmaan ayuu Rabbi diidaya subxaanahu watacaala. Saasaa marka loo amrayaa weeyaan. Laa tudaara yaysan dhibin waalidatun hooyo wax dhashay yaysan dhibinoo biwaladihaa bisababi waladihaa ilmaha ay dhasha sababteeda yaysan u dhibin abatifli ilmahaan aabbahood yaynan u dhibin. Walaa mawluudun lahu mid asaga wax loo dhalay oo aabbihii ahna yuusan dhibin biwaladihi bisababi waladihi ilmihiisa sababtiisa yuusan u dhibin umma tifli yuusan dhibin, hooyadii carruurta dhashay ilmaha dhashay yuusan u dhibin baa laleeyahy. Allah baa uga naxariis badan, sooma jeedid kulligood. Ayaga waxaa dhici karta inay midba midka kale ku xumeeyo, ilmahaas inay meesha ku dayacmaan ayuu Rabbi u diiday. Markaasaa yani maarata dhibka laga joojinayaa wey. Wa cala alwaarithi mithlu dalika, wa cala alwaarithi Kii dhexlayay dushiisa asna waxaa ah mithlu dalika, arrinkaas oo kale oo nafaqadii iyo kiswadii hooyada nuujinaysaa inuu siiyo ayay waajib ku tahay. Idan waaridkaas kee loo jeedaa? Waaridka waa cala alwaarisi laleeyahay, midka dhaxlayahay waa kee? Macaani badanay mufasiriintu sheegaan, way isku khilaafaan waaridkaas waa kuma. Qaar waxay leeyihiin waa waarithu sabiy, ilmaha midka dhaxlayo. Ilmaha hadduu xoolo leeyahay, qofkii dhaxli lahaa, qofka asaga dhaxli lahaa, ilmaha yarka hadda la nuujinayo, ciddii dhaxli lahayd oo dhaxalkiisa yeelan lahayd, ila aabihii waa maaragtay, yani markaasoo kale ma joogo, ilaa aabihii waa ka soo hadalnay, aabbihii baa la waayey. Markuu aabbihii dhintaa loo jeeda, aabbihii baa dhintay, ciddii dhaxli lahayd oo dhaxalkiisa wiilkaa yeelan lahayd ayaa iyagana laga doonaya mar haddii adagii meesha ka baxay in ay hooyadii nafaqeeyaan baa laga doonaya. Waa kuwee kuwaasi? Awowgii baa ka mid ah oo aabbaha dhalay, waxaa ka mid ah walaalkii aabbaha la dhashay, waxaa la mid ah adeerkii, waxaa la mida ina adeerkii iyo wixii lamid ah. Waa dadkii dhaxalkiisa lahaa ayaa soo gelaya weeyaan. Dadkaas ayaa laga rabaa oo ilmaha yarkaa berrita dhaxli lahaa nafaqada inay bixiyaan ayaa dusha laga saaraya weeyaan. Marka ra'yigaas, hadalkaas waxaa ku fasiray macnahaasi Cumar ibn Khataab radia allahu canhu ayaa ku fasiray. Waxaa kaloo ku raacay Ibraahim Annakhaci iyo Xasan Albasri iyo Mujaahid iyo Cataa. Yani maaragtay madhabka Sufyaan Thawrina waa sidaas weeyaan. Weliba waxay leeyihiin haddii ilmaha sadiga uusan xoolo haysanin, aabbihiina ou dhintay, waa la khasbaya qaadiga iyo xaakimka, dadkii ilmaha dhaxli lahaa waa inay khasbaan si ilmaha nuugmadoodii iyo kiswadii ay usii socoto, yani nafaqadii hooyada ay u hesho baan ujeeda, taas weeyaan. Macnaha labaad waxay leeyihiin waaridkan wa cala alwaaritida, yani qofka la leeyahay wa cala alwaaritidan waa waarit alabi, maaha waarit alibni, maaha waarit asabiyi, maaha ilmaha yarkaa kii dhaxli lahaa, maaha aabbaha ilmahaan dhalay ninkii dhaxalkiisa lahaa. Inta hadda soo sheegna unbay geli doonaan, waa kuwaas weeyaan. Macnahaasna Daxaak ibnu Musaaxim ayaa ku fasiraya weeyaan. Aabbihii dhintay dadkii dhaxalkiisa iska lahaa baa ilmaha maaragtay nafaqadoodii iyo maaragtay dusha ay ka saaran tahay buu leeyahy. Macnaha saddexaad ay culummadu ku fasiraan waxaa ka mid a waariska waxaa loo jeedaa alsabiyu nafsuhu ida kaana lahu maalun, yani maaragtay haddii ilmaha yarkaa laftiisa oo dhintay oo waaris yahay oo wax dhaxlayo, aabbihii xoolo uga tegey, xoolihiisaasaa laga nafaqaynayaa bay leeyihin. Marka wacalal waarisda waa ilmaha laftooda weeyaan, ilmaha yarkaa la nuujinayo, ilaa aabbihii baa dhintay, xoolow ka tegey, xoolihii uu ka tegay asagaa waaris oo dhaxlaye, asagaasay nafaqadii hooyada ay cuni lahayd, yani raashin ka dhigan lahayd iyo wixii ay labisan lahaydba xoolihiisa laga qaadaya. Marka macaanidaas oo dhan waa macaani wada wanaagsan weeyaan, macaani aada u fiican kii lagu fasiraba weeyaan. Wa cala alwaarisi midkii dhaxlayey, ama waarisu sabiyi dheh ilmaha kii dhexlayay, ama waaris alabi aabbihii kii dhexlay, ama asabiyu nafsuhu ilmaha yarka laftiisa dheh, waa isku mid wey. Mithlu dalika ishaarada waxaa loo celinayaa nafaqadii iyo kiswadii, marashadii iyo maaragtay raashinkii ayaa dushiisa ah weeyaan. Fain araada fisaalan, fain araada haddii ay doonaan aabbihii iyo hooyadii, hadda usoo noqo, aabbihii iyo hooyadii wada noolaa way joogaan, haddii ay doonaan fisaalan goyn oo ilmihii naaska inay ka gooyaan ay doonaan, can taraadin raadi ahaansho oo minhuma xaggooda ka ahaatayna ay ku gooy inay ku gooyaan ay maaragtay ay doonaan, iyo wa tashaawurin wada tashi oo minhumaa xaggooda ka ahaaday, haddii ay ilmaha naaska inay uga gooyaan ay doonaan, falaa junaaxa calayhima, wax dembiyo dushooda saaran ma jiro haddii arrinkaas ay sameeyaan. Yacni aabbihii hooyadii waxay isku waafaqayaan ilmahan inay gooyaan oo naaska ay ka jaraan intii aanan labadii sano la gaarin. Arrintaas markay maslaxa u arkaan aabbaha iyo hooyadu oyna ka shawraan ay isku waafaqaan, wax dembiyo dushooda ka saaran ma jiro. Laakiin waxa la diidayaa waa maxay? Inuu midkood ku amarka taagleeyo labadooda oo yidhaahdo waxba ii nuujin maysid ilmihii anaa dhalay oo kale inuu yidhaahdo ayadoon wax dhiba jirin, ama ayada ay ku amarku taaglayso, labadaas ayaa la diidan yahay weeyaan.
Laakiin wixii mushaawaro iyo xaggooda ka yimaado waa loo ogol yahay, yani wax dhibahoo ka saaran lama arka buu Ilaahay leeyahay. Marka alfisaal, fain araada fisaalan, fisaalka waa alfitaamu baa loo jeeda, fitaama la yidhahda, waa ka gu'idii naaska laga go'a baa la yidhahdaa, waa ilmaha iyo naaska oo la kala reebo, laga reebo naaska laga joojiyo weeyaan. Haddii marka fain araada fisaalan, hadday doonaan nuugmadii goynteedii ilmaha laga gooyo, can taraadin minhumaa, raadi ahaansho oo aabbe iyo hooyo xaggeeda ka yimid, iyo maaragtay wa tashaawurin, wada tashi oo xaggooda ka yimid, falaa junaaxa calayhim, wax dembiyo saaran ma jiro, waa u bannaan tahay arrintaasi weeyaan inay sameeyaan, arrinkaas waa u bannaan yahay. Falaa junaaxa calayhima. Wain aradtum an tastardicuu awlaadakum falaa junaaxa calaykum ida sallamtum ma aataytum bilmacruufi. Wain aradtum, haddii aad doontaan, an tastardicuu, yacni inaad nuugmo dalabtaan. Aayadda horeeto oo ah yani fain qaybta hore, fain araada fisaalan can taraadin minhuma wa tashaawurin, inay arrintan khayr la isfaro oo tashaawur iyo wadatashi ay tahay, fii suurati talaaq buu Ilaahay ku sheegay. Muxuu Rabbi yidhi? Fain ardacna lakum faaatuuhunna ujuurahunna wa'tamiruu baynakum bimacruufin. Waxaa la rabaa macruuf inay isfaraan oo ka tashadaan oo mushaawara ku sameeyaan. Wain aradtum, marka waa la tashaawuray, waxa weeye hooyadii lafteedii baa waxay maaragtay odagii wax ku filan uu siin waaye, way ka cuslaysatay, inay ilmihii wareejisay rabtaa. Way isku waafaqeen in laga wareejiyo, laakiin maaha wax xoog looga qaadayo, way isku waafaqeen. Haddii sidaas oo qof kale inay u nuujiso la doonayaa, Allah marka wuxuu leeyahay waxaa laga rabaa wax dembiya iyaduna ma jiro haddii aad dadkii qofkii nuujinayay haweenta kaleetoon ayada dhalina nuujinayso, wixii aad maaragtay nafaqadeeda haddaad siisaan wax dhiba idinkama saarna. Wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad nuugmo dalabtaan, awlaadakum, ilmihiina aada nuugmo, yacni maaragtay cid kaloo la nuujiyo, nuujin aad u dalabtaan, cid kale inay nuujiso aad dalabtaan, arrintaas haddaad doontaan, falaa junaaxa, dembi calaykum dushiina ma aha, idaa sallamtum. Laakiin goormo wey meesha dembiga markuusan iyo xarajka idin fuulaynin? Idaa sallamtum, markaad dhiibtaan, maa aataytum, ay maa aradtum ityaanahu ilayhinna, wixii aad doonteen siismadiisa markaad sallimtaan, bilmacruufi, si la yaqaano oo sharciga lagu garanayana aad ku sallimtaan, wax dembiga idinka saaran ma jiro. Haweenta kaloo idiin nuujinaysaa haddii aad isku waafaqdaan aabbi iyo hooyadii in hooyada nuugmada laga wareejiyo oo qof kale ay u yani maaragtay ay ilmihii nuujisaahi, wax dembiyo saaran idinka saaran ma jiro, waad samayn kartaan. Laakiin waxa weeye waa inaad qofkaa nuujinaya wixii ou lahaa aad siisaan, oo waxay la mid tahay ayadda fi suurati talaaq ku jirta oo ah wain tacaasartum fasaturdicu lahu ukhraa, aayaddaas oo kale wey. Haddii aad cuslaysataan oo gaba haweentii ay tidhahdo war waxaan aniga kuma nuujin karo, nafaqadan kama bixi karo, asna uu yidhaha wallahi intaan wax ka badan ma heli karo, fasaturdicu lahu ukhraa, haween kale ayaa u nuujinayso oo loo ogol yahay weeyaan. Marka Allah sidaasuu leeyahay subxaanahu watacaala, wain aradtum, haddaad doontaan, an tastardicuu, inaad nuugmo dalabtaan, awlaadakum, caruurtiina aad nuugmo u dalabtaan, falaa junaaxa, dembi calaykum korkiina ma aha, idaa sallamtum, haddaad dhiibtaan, maa aataytum, waxa aad bixinaysaan ood dhiibi lahaydeen oo ujradii ah, kiradii dadka kale aad siin lahaydeen, bilmacruufi haddaad ku dhiibtaan, wax dembiyo korkiina saaran ma jiro weeyaan. Wattaqu llaha, Alla ka cabsada, Ilaahay subxaana watacaala ka baqa, oo waxaad yani maaragtay uga baqdaan wuxuu idin faroo dhan inaad la timaadaan, wuxuu idinka reebana aad ka hartaan. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alle basiirun, inuu arkay kii arkayo uu yahay, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan camalkiina ayuu Rabbi arkaya. Marka halkaas aayaddaasi waclamuu ana Allaha bimaa tacmaluuna basiir waxaa leedahay fiihi tahdiidun wa taxdiirun can mukhaalafati axkaamihi subxaanahu watacaala. Yani ogaada Rabbi inuu idin amrayo, yani inuu idin arkayo oo idiin jeedo oo maaragtay axwaashiina oo dhan uu ka warqabaa, oo markaasi haddaad axkaamtiisa khilaaftaan yani maaragtay cuquubo uu idinku ridi karo. Marka taa ogaada weeyaan. Waladiina yatawafawna minkum wayadaruuna azwaajan yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wacashra.
Halkanna waxaa laga hadlayaa haweenkii laga dhintay, haweenka laga dhintaa ciddada ay tirsanayaan ayuu Allah noo sheegi. Waaladiina raggii yutawafawna la oofsanayo dhimanayo, yamuutuuna wey, oo minkum idinka raggaa idinka mid ah, wayadaruuna ka tegaayo aswaajan xaasas iyo haween ka tegaayo, yani adduunkay uga tageen, ayagu waa dhinteen, haweenkoodii bay ka tageen ay qabeen, aswaajtoodii bay ka tageen. Kuwaasi yatarabbasna, haweenkaasi yatarabbasna way koranayaan oo way sugayaan, ha korteen oo ha sugeen weeyaan, bianfusihinna naftooda ha u sugteen oo ciddo ahaan ha u sugteen, 4 ashhurin 4 bilood iyo yani bilo 4 ah iyo wa cashara 10 maalmood ciddo ahaan ha tirsadeen oo ha ka istaageen. Tarabuska waxaa loo jeedaa atarabus alintidaar wa sugitaan wey. Maxay sugayaan? Waxaa la sugayaa, yani waxa ay suganayaan waxa weeye guurkii bay ka joogayaan oo 4-taa bilood iyo 10-kaa casho ma guursanayaan. Waxay ka istaagayaan inay isqurxiyaan iyo maaragtay tajamul ay sameeyaan bay ka joogayaan. Waa midda labaad wey. Midda saddexaad waxay maaragtay ka istaagayaan in gurigii looga dhintay ay ka baxaan, ayadana way ka joogsanayaan wey. Intaas waxaa la rabaa gurigii ku dhimad ninka uu ku dhinto looga dhintay inay ku ciddo tirsato 4-ta bilood iyo 10-ka casho, aysan guriga ka bixin lagana saarin ilaa inay faaxisho iyo darar la timaada mooye, si kale aan looga saarin. Inaysan isqurxininoo ragga aynan isku qurxinin iyo inaysan guur iyo wax lamida aysan la imaanin, taas weeyaan. Marka yatarabasna way koranayaan haweenkii, way sugayaan, bianfusihinna naftooda waxay u sugayaan 4 ashhurin bilo 4 ah, 4 bilood iyo wa cashran 10 maalmood ayay sugayaan weeyaan. Ciddadan marka Ilaahay uu noo sheegay yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashra waxay kulminaysaa haweenka yacni lala guri galay oo la jimaacay, inta la guursaday la jimaacay, loo tegay ninkeeda u tegey, iyo haweenka meher keliya nikaax keliya oo ku dhacayo aanan loo tegin, ninkeeda aysan kulmin, ayadana way kulminaysaa weeyaan. Haweentan waaba la yaqaanaa oo naag yani nin bayba maaragtay naag u ahayd oo xaas bay ahayd oo dukuul baa dhacay. Laakiin midaan kale ciddadeeda markaan ciddooyinka ka soo hadlayna wataan soo sheegnay, haweenta mutallaqada markii la furaahi qabla dukhuul intaan la taaban ka hor wax ciddahay leedahay ma leh baan niri, soo maahayn? Aayadda fi suurati maarata Axzaab ku jirta buuna Rabbi noogu sheegay, famaa lakum min ciddatin tactaduunaha ayuu Rabbi leeyahay, ciddo aad ay tirsanaysaan male. Laakiin tan waa laga soo reebi, tan laga dhintaahi ayada cidday tirsanay, yaanba la taabanin ninkaa, yeynaba is arag, yeynaba is arag, way tirsanaysaa. Ciddada 4-ta bilood iyo 10-ka casho ayay joogi. Waxaana tusinaya xadiidka Imaam Axmed fii musnadihi oo ku warinaayo, yani asxaabu sunan ay wada warinayaan, Xaakim oo warinaayo xadiis saxiixa ah. Cabdullaahi Mascuud ayaa waxaa la weydiiyey can rajulin tazawaja imra'atan famaata canha walam yadkhul biha. Cabdullahi Mascuud baa waxaa la weydiiyey nin haween guursaday markaana ka dhintay asagoonan taaban oo jimaac aysan dhicin aysan kulmin ka dhintay, yani walam yafrud lahaa, haddana meherna uusan u magacaabin, meher loo magacaabayna aynan jirin ayuu ka dhintay. Markaasay dhowr jeer Cabdullaahi ibn Mascuud su-aashii kusoo celceliyeen. Markii dambe ilan wax nasa ma uu hayee, Cabdullahi ibn Mascuud waa ijtihaad, maadaama Qur-aankii uu ka waayey nusuustii kalena uusan haynin, wuxuu yidhi aquulu fiiha bira'yi, aniga ra'yigaygaan ka hadlaya oon arrintan odhanaya, fain yaku sawaaban fa min Allah, haddii warkaygu war toosan uu yahay oo xaqa waafaqo sawaab yahay xag allow ka yimid, wain yaku khata'an hadduu gaf yahayna fa minii wa min ashaytaan, aniga iyo shaydaan xaggii buu ka ahaaday, wallahu warasuuluhu bari'aani minhu, Allah iyo rasuulkiisana beri bay ka yihiin buu yidhi. Markaasuu xukunkii ridoo yidhi laha sadaaqu kaamilan, meher dhammaystiran bay leedahay. Waa lafdi waay. Ama yani wuxuu yidhi lafdi kaleeta, wuxuu leeyahay riwaayo kale waxay leedahay lahaa sadaaqu miliha, kaamil ma aha, miliga bedelkeeda Sadaaq meher oo ayada naagaha la midka ah meherkoodoo kale ay leedahay, maadaama aan loo magacaabin. Laa waksa walaa shatar, yacni nusqaanna laga gelin maayo buu yidhi, laga nusqaamin maayo. Markaasuu wuxuu yidhi wa calayha alcidda, haweentaasi cidday tirsanaysaa, walaha almiiraasu, dhaxalna waa ay leedahay. Arrintaa markuu intaa riday oo ra'yigayga waaye uu yidhi, ayaa Macqil ibnu Sinaan Alashjaci radia allahu canhu ayaa wuxuu yidhi: samictu rasuula Allahi sala allahu alayh ali wasalam, rasuulkii allaan maqlay, qadaa bihi fii Barwac binti Waashiqin, gabadha Barwac binti Waashiq la yidhaahdo xukunkaas Nabi Maxamed oo u xukmiyey ayaan maqlay buu yidhi. Cabdullahi bn Mascuud fafarixa bidalika faraxa shadiidan, laanna awal ra'yigiisa yahay. Mar haddiiba saxaabi uu nas u keenay, aad ayuu mas'aladaasi ugu farxay, inuu maarata Ilaahay sawaabka u waafajiyey ayuu aad ugu farxay weeyaan. Marka yacni arrintaas marka waxay tusinaysaa haweenta laga dhintaahi iyadoo la taabanin oo ninkeedii ayada aynan kulmin inay ciddo tirsanayso, 4ta bilood iyo 10ka casho ayay xisaabsanaysaa weeyaan. Amaa haweenta xaamilada waa laga reebaya, iyadoo way ka soo haraysaa, haba laga dhinta haddii la doono. Iyadoo uur laba u dhintay, markay uurkaa dejiso ilmaha ay dhasho ciddadeedu way dhammaato, walow laxadaadba ha noqoto, saacado iyo daqaa'iq kabacdi markuu dhinto kadibba haba dhasha hadday doonto. Iyadana yani maaragtay waxaa tusinaya aayaddii waalwaalidaatu yurdicna, waxaan u jeedaa waulaatu laxmaali ajaluhunna an yadacna xamlahunna, aayadda fi suurati Talaaq ku jirtaa tusinayo weeyaan. Laakiin Cabdullahi bni Cabbaas radia allahu canhu wuxuu dhihi jiray, wuxuu yidhaahdaa haweenta iyadoo xaamilaa ninkeeda uu ka dhintaahi, wuxuu dhihi jiray yani tatarabbasu biabcad alajalayni, labada muddo midda fog ayay mar walba tirsanaysaa. Yani wuxuu ka wadaa abcad alajalayn, wuxuu ka wadaa haddii haweentan markii ninkeeda ou dhinto iyadoo uur leh ay horay ka dhashaahi, waxa weeye dhalmadaas ay dhashay kuma xalaal noqonaysa buu leeyahay. 4ta bilood iyo 10ka casho waa inay tirsataa, leanna iyadaa fog, muddada fogoo la tirsanayo waa iyada wey. Saasuu Cabdullahi bin Cabbaas odhanaya. Haddii yani maaragtay haweentii ninka uu ka dhintay iyadoo uurka uu bilow yahay, yani uurkiiba masalan bishii koowaad ba iyadoo uur ku markaa yeelatay ayuuba ka dhintay ninkii, 8 bilood ama 9 bilood iyo wax lamida u harsan, 4ta bilood iyo 10ka casho ma tirsanayse, ilaa uurka ay dejiso 9ka bilooda ayaa ciddo u ah buu odhanaya Cabdullahi bn Cabbaas. Abcad alajalayn ayay xisaabsanaysaa buu odhanaya. Marka Ibnu Kathiir markuu ra'yigaa soo qaado, asaga labadan qowl buu jamcinaya, waulaatu laxmaali ajaluhuna an yadacna xamlahuna, Cabdullahi bn Cabbaas wey, iyo wuxuu kulminaya 4 ashhurin wa cashranta inuu mideeyo rabo oo jamciyo buu doonaya. Ibnu Kathiir marka hadalkaas wuxuu leeyahay wahada ma'khadun jayidun wamaslakun qawiy, waa arrin aad iyo aad u xoog badan iyo wado qawi ah oo uu maray weeyaan. Lawlaa maa habatat bihi sunna, haddaysan jiri lahayn sunnada nebigu waxay ku sugnaatay, haddaysan jiri lahayn hadalka Cabdullahi bn Cabbaas hadal qawi ahoo la qaata buu noqon lahaa buu odhanaya. Laakiin sunnadii baa khilaafsan. Mar haddii sunnadii ay haabit noqoto, nebiga ka sugnaato, qowl Ibni Cabbaas xaggaa la iska dhigaya, nabiga hadalkiisaa la qaadanaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuuna ku sugnaaday buu leeyahay xadiidkii Subaycat Alaslamiya gabadha la yidhaahdo oo Bukhaari iyo Muslimba ay soo saareen ayay maaragtay arrintaasi ku sugan tahay. Waxay leedahay Subayca ninkeedii Sacd ibnu Khawla ahaa ayaa dhintay, ayadoo uur leh buu ka dhintay. Markaas yani muddo yarba maaragtay bicidda yani bacda layaalin ayay ilmihii dhashay. Ninkii dhowr habeen ka bacdi ayay dhashay maaragtay ilmihii oo uurkii ay dejisay. Markii ay nifaaskii ka qubaysatay oo ay ka daahir noqotay ayay waxay tidhi yani tajamaltu lilkhutaabi, dadkii soo doonayey oo guurka iga doonayey baan isku qurxiyey bay tihi. Markaasaa waxaa ii soo galay Abusanaabil ibni Backir, ninkaa la yidhahdo saxaabigaasi Abusanaabil la yidhahda baa ii soo galay bay tiri, ii yimid. Markaasuu wuxuu ugu yidhi maa lii araaki mutajamila, waxaan kuu jeedaa xaalkaygu waa sida inaad isqurxinaysaan ujeedaay, niman baad isku qurxinaysaa miya? Yani wuxuu leeyahy lacallaki tarjiina nikaax, waxaad rabtaa inaad guursata miya buu yidhi. Wallahi ma anti binaakixin xataa yamura calayki 4 ashhurin wa cashrin.
Yani wallaahi baadan guursanaynin ilaa 4 bilood iyo 10 casho ay ku soo marto ayuu igu yidhi bay tiri. Hadalkaa markuu yidhi Subayca waxay tihi markuu hadalka igu yidhi jamactu calaya hiyaabii xataa amsaytu, dharkaygii baan ururiyey ilaa aan galabtii waa urursaday, dharkayga baan labistay bay ujeedaa. Faataytu rasuula Allahi sala allahu alay wasalam, nabigaan u tegey, fasa'altuhu can dalika, arrinkaas Abusanaabil oo ugu yidhi ayaan u sheegay. Markaasuu faaftaanii biannanii qad xalaltu xiina wadactu, markii aan ilmaha dhalay inaan xalaal noqday ayuu nabiga ii sheegay bay tiri, oo ii fatwooday, ii jawaabay. Markaasuu wa amaranii bitaswiiji in badaa lii, wuxuuna ii amray hadday kula muuqato guurso ayuu nabiga ku yidhi calayhi salaatu wasalaam. Marka xadiidkaas Bukhaari iyo Muslimba waa uu ku jiraa, waana xadiid haabit ah weeye. Marka sidaa darteed haweenta xaamiladaahi ayada ilmaha caloosha markay dejiso ay dhashaahi nifaaskeedana uu dhamaado waa guursan kartaa weeyaan, walow laxadaad ba ha noqotay, daqaa'iq ba ha noqoto hadduu ay doonto weeyaan. Marka halkaas marka waxaa laga qaadanayaa yatarabasna bianfusihinna 4 ashhurin wa cashran, waxa la yidhahda alixdaad, isbasaasin ayaa la yidhahdaa. Yacni ninka haweenta haddii ay maaragtay ninkeedu ay dhinto, ninkeedu uu dhinto, inay ziinada iyo quruxda ay ka tagta baa la rabaa. Quruxda inay faraha ka qaado ayaa la doonayaa wey muddadaas oo 4ta bilood iyo 10ka casho ah. Maxaa yeelay nabigeena calayhi salaatu wasalaam xadiis Bukhaari iyo Muslimba ku jiro, xadiis Umu Xabiiba iyo maaragtay Zaynaba binti Jaxsha radia allahu canhuma, yani maaragtay ay warinayaan, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: laa yaxilu limra'atin tu'minu billahi walyawmi alaakhir, haween Allah iyo yowm alaakhira rumaysan xalaal uma aha an tuxidda calaa maytin fawqa halaatin, mayd ajnabi ka ah oo adiga aan maaragtay dadkaaga ahayn, ninkeedii aan ahayn, inay isku basaasiso oy maaragtay yani ixdaad samayso oo xalaal ma aha 3 maalmood wax ka badan. Laakiin 3 maalmood waa samayn kartaa, haweenta way samayn kartaa weeyaan. Ilaa calaa zawjin wey, yani zawj mooye, ninkeedii inuu dhinto mooye. Oo marka hadduu dhinto 4 ashhurin wa cashra, 4 bilood iyo 10 casho ayay isbasaasinaysaa. Isbasaasinta marka ma ahan sida hadda Soomaalida ay ictiqaadsanta oo kaleeto, marka la leeyahay asaay bay saaratay la leeyahay, dhaqanka Soomaalida ay taqaano oo dumarka la cadaabo, taa ma aha. Haweentii dhar cadcad bay u xirayaan, ay dadka ka karantiilayaan, lama ogolo. Wax diin sheegaysa dhar cadcad in loo xiro lama arko, soo ma jeedi? Yani waxaa la rabaa dharkii ay khidmadeeda gurigeeda markay joogto, jikada ay ku jirta ay qaadan jirtay, gurigeeda ay la joogto ayaa la rabaa. Waxay ku shaqaysanayso guriga dhexdiisa markay ka shaqaynayso dharkaa inay qaadataa la rabaa. Waxaa la rabaa inay ka tagto barfuunka iyo uunsiga iyo waxa udeyga la yidhaahdo oo ay isku carfin jirtay oo dhan inay ka fogaato baa la rabaa. Saliidda xataa hadday tahay mid carfayso waa inay ka tagtaa, laakiin haddii ay tahay yani madaxa way saliid way marsan kartaa, way qubaysanaysaa, way isnadiifini, dharkaas caadigay cuni. Soomaalida waa cadaabaan, dharka cadcaday u geliyaan, waxay leeyihin madaxaada saliid ha marinin, ha shallaynin, yani maaragtay waxay leeyihiin xataa qaarkood waxay leeyihiin gacantaada ha ku cunin, farahaada xataa ha ku cunin ay leeyihiin, yani cadaab bay geliyaan, soo ma jeed? Marka waxaasoo idil waa taqaaliid jaahili, waa iska caamo, yani maarata waxay sheegay wax diin sal ku leh ma aha weeyaan. Marka waxaa la rabaa intaas inaysan waxa quruxda oo dhan inay ka tagta baa la rabaa, labiska qurxan inay ka tagto, diibka iyo waxa udeyga inay ka tagto, sidaasaa la dooni wey. Gurigeedana inay joogto ay ku ciddo tirsato baa laga rabaa weeyaan. Marka yani sidaas weeye midda Ilaahay uu ka doonayay, yatarabasna bianfusihina 4 ashhurin wa cashra. Faidaa balagna hadday gaaraan ajalahunna, muddadoodii hadday gaaraan. Faidaa balagna ajalahunna maxaa loo jeedaa? Yani idanqadat ciddatahunna wey, ciddadoodii ay dhammaato weeyaan. Haddii ciddadeeda ay dhammaato oo wax u haray aanan jirin, falaa junaaxa dembi calaykum idinka awliyada ah ee dadkii awliyaa umuurka ahaa dushiina ma aha raggiyo, fii maa facalna wixii ay falaan haweenkaasi fii anfusihim naftooda ay ku falaan, bilmacruufi wanaagna ay ku sameeyaan. Bilmacruufida waxaa laga qaadanaya waxaan macruuf ahayn oo sharciga waafaqsanan hadday la yimaadaan oy ka reebi waayaan inay ku dambaabayaan dadkii odayaasha ahaa, mas-uuliyiinta awliyaa umuurka oo ku dambaabayaan. Marka bilmacruufi baa la rabaa wixii ay la timaado hadday markaas ay guda ajasheedii dhammaato oo ciddada u dhammaataa.
Wax dhiba ma laha hadday la timaado. Cabdullahi ibn Cabbaas oo kale wuxuu leeyahay, yani haweenta haddii la furo ama maarata aw maata zawjuha canha, ninkeedii uu ka dhintahay, faida inqadat ciddatuhaa, hadday ciddadeeda dhammaataa, falaa junaaxa calaykum, wax dushiina idinka saaran lama arko, an tatazayana watatasanaca watatacarada litaswiiji fadalika almacruufu. Macruufka la sheegaya waa kaas wey. Hadday ciddadeeda dhammaatahay in ay isqurxiso, inay maaragtay ay nimankii maaragtay nikax isku bandhigto, ay guur raadsato, wax idinka saaran lama arko. Idinka inta ciddadaas inay maaragtay si macruufa ay ku joogto baa la rabaa, aysan guur iyo midna aysan doonin baa la doonaya. Wixii macruuf ay la timaado waa loo ogoliyay. Wallahu alle khabiirun allihii og wey bimaa tacmaluun, gun og wey, guntiisa hore og yahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan. Walaa junaaxa dembi calaykum dushiina ma aha fii maa shaygii caradtum aad sarbeebtaan bihi shaygaba oo min khidbati nisaa'i haweenka doonistooda ah, aw amase aknantum aad qarisaan fii anfusikum naftiina dhexdeeda aad ku qarisaan, wax dembiyo idinka saarani lama arka buu Allah leeyahay. Aayaddani waxa weeye, yani waxaa loo jeedaa haweentii laga dhintay, yani haweentii laga dhintay inta ay ciddada ku jirtaahi inaad lafdi tasriixa oo cad inaad la timaado oo guur tusinayo inaad guur naagtan ka doonayso waa xaaraan. Laakiin maxaa lagu baneeyey, lagu rugseeyey? Tacriid wax la yidhahdo. Tacriidku waa maxay? Yani inaad sarbeebto baa la yidhahda. Altacriid waxaa la yidhahdaa waa did tasriix, shayga ood caddayso cagsigiisaa la yidhahda. Waxaa la yidhahdaa huwa atalwiixu bishay, shayga oo maaragtay yani la muujiyo oo qofka weyn uu fahmi karo. Usluub sidaas oo kale haweenkan cidday ku jirtaa 4 bilood iyo 10 cashay tirsani, adiga guur ka doonayay inaad tidhaahdo waan ku doonaya inaan ku guursadaan rabaa, ama aad guur heshiis kula gashaa lama ogola. Laakiin maxaa lagu ogolaaday? Sarbeeb baa lagu ogolaaday. Masalan waxaad leedahay, waxaa ka mid a masalan inaad tidhaahdo, yani gabadhii baad la hadlaysaa, inii uriidu taswiija, heblo inaan guursadanaan doonaya. Yani waa qofka waxbuu fahmi karaa. Waxaad dhahaysaa masalan, yani inii uxibu imra'atan min amriha kada wa kada, ayada sifaatkeedii ay lahayd oo kalea tilmaamaysa. Markaasaad waxaad odhani haween maaragtay xaalkeedu iyo tilmaamta ay leedahay sidaa iyo sidaasoo kale ay yihiin, waa adiga ma odhanaysa baan doonaya inaan guursaday iyo yani maaragtay waxaad odhanayo kaleeto masalan lawadidtu annii wajadtu imra'atan saalixa, waxaan jeclaan lahaa haween saalixada inaan helo. Saasoo kale kelimaadkaasaa la yidhaahdaa. Yani ruba raaqibin fiiki oo kale iyo dadku doonayabaa badan oo kale haddaad tidhaahdid, iyo maaragtay inaad tidhaahdo yani fulana inaki la jamiila, gabar quruxsan baa tahay oo kale, iyo waxyaalahaas oo kale waa lagu ogol yahay maarata inaad tidhaahdo. Laakiin inaad tasriixiso oo lafdiga caddayso mamnuucu kaa yahay, lagumana ogola inaad arrintaas caddayso weeyaan, tasriixeeda laguu diidaya. Marka haweenta laga dhintay, yani haweenta laga dhintaa iyo haweenta yani talaaqeedii markii saddexaad la furay oo baa-inada ahoo mabtuutada la yidhaahda, labadaas baa waxaa laguu ogol yahay altacriid, inaad sarbeeb samaysaa laguu ogol yahay. Laakiin haweenta talaaqeeda talaaq rajciya uu yahay oo ninkeedii ay suuragal tahay inuu soo ceshto intay ciddada ku jirto oo soo ceshan karaayo, xukmu zawjay qabtaa, laguma ogola inaad xataa tacriid u samaysid. Haweentaasoo kaleeto hebel baa furay, laakiin talaaqii sharcigaabuu furay, wuu soo ceshan karaa ciddada dhexdeeda, tacriid laguma ogolo, xataa inaad sarbeebto xataa laguma ogolo wey. Labadaas wey labada lagu ogol yahay inaad tasriix ku samayso. Walaysa walaa junaaxa calaykum, dushiina ma aha dembi, fii maa shaygii caradtum aad sarbeebteen bihi shaygaba oo min khidbati nisaa'i haweenka doonistoodii ah aad doonteen, aad doonaysaan, aw amase aknantum aad qarisaan fii anfusikum naftiina dhexdeeda aad ku qarisaan, naftiina aad ku qarsateen, adaa iska siraystay, waxaad tidhi maarata waxaad qalbiga ka goosatay inaad maaragtay gabadhaas markay ciddada ka baxdo inaad guursato, wax dambiyo kaasoo gaaraya mana jiro, leanna ma aadan caddaynin. Ma ujeeda? Sidaasoo kale waa laguu ogol yahay. Calima allahu, alla wuxuu og yahay, annakum idinku raggiyow satadkuruunahunna, inaad arrintaas sheegi doontaan, yani inaad arrintaas aad xusi doontaan ood sheegi doontaan Ayuu Rabbi ogaaday. Sidaa darteed ayuu abaaxa lakum atacriida, yani wuxuu idiin baneeyey maadaamaba aad ku hadli doontaan, Allah wuxuu idiin baneeyey inaad tacriid sarbeeb aad samaysaan baa laidiin baneeyey, maadaama aydna ka sabraynin oo mar walbaaba inaad ku hadashaan ay suuragal tahay. Allah inaad tasriixisaan ood caddaysaan oo tidhahdaan anaa ku guursanayo laguma ogolo, waa lagu diiday. Laakiin tasriixaas, tacriidkaas oo sarbeebta ah, yaa Rabbi subxaanahu watacaala ayuu kuu ogolaaday inaad maaragtay kula hadasho. Sidaas weeyaan. Calima Allahu, alla wuxuu ogaaday, annakum idinka satadkuruunahunna inaad sheegi doontaanoo, yacni inaad haweenkan guurkooda aad doonaysaan inaad sheegi doontaan. Sidaas baa marka tacriid ka dhigta laidin yidhi, sarbeeb ka dhiga, laakiin ha cadayninina laidinku yidhi weeyaan. Walaakin laa tuwaaciduuhunna sira, walaakinse laa tuwaaciduuhunna, haweenkii laga dhintay oo ciddada ku jiray hala ballaminina, ballan hala dhiganina, siran si sir ah ballan ha kula dhiganina. Marka laa tuwaaciduuhunna siran maxaa loo jeedaa? Yani maxaa loo jeedaa? Sida Cali bna Abi Talxa, Cabdullahi bn Cabbaas uu ka warinaayo, wuxuu leeyahay ha ku oranin laa taqul laha inii caashiquki, hablooy waan ku jeclahay, waan ku caashiqay ha oranin. Yani ha oranin caahidnii anlaa tatazawaja hayrii, ballan ila gal haddaa ciddada ka baxda inaadan nin kala guursan doonin aniga mooye. Arrimahaas sirta la sheegaya waa kaas wey. Marka sir ha kula ballaminina, ballan ha kula dhiganina si sir ah weya. Yani macnahaas ayay maaragtay Cabdullahi bni Cabbaas oo ku fasirayo, Saciid ibnu Jubayr iyo Caamir Shacbi iyo baa la qabo, aimadaas Mujaahid iyo baa la qabaan weeyaan. Waa inuu ballan la galo oo yidhaahdo heblooy aniga waan ku jeclahaye, cid kaleet inaadan guursanaynin ballan iiga qaad. Sidaasoo kale inuu ku yidhahdo waa xaaraam wey, lama ogolo wey. Ilaa an taquluu inaad tidhaahdaan mooye qawlan hadal oo macruufan la garanaayo xagga sharciga lagu yaqaano inaad tidhaahdaan mooye. Ilaa an taquluu, yani istinahan munqaticay ka dhigan, ilaa an taquluu, laakin an taquluu inaad tidhaahdaan qawlan qowl oo macruufan la yaqaano sharciga lagu yaqaano. Waa maxay? Yani maa ubiixa lakum min atacriidi, wixii laydiin baneeyeyo sarbeebtii ah inaad tidhaahdaan, yani waxa weye yubaaxu lakum, waa laydiin baneeyey, waa idiin bannaan tahay weeyaan. Inaad tacriid samaysaan waa shay idiin bannaan, maxaa yeele waa qowl macruuf oo lagu ogolaaday weeyaan. Inaad sarbeebtadaa lagu ogolyahay. Laakiin walaa taczimuu, ha goosanina, ha u qasdinina cuqdata nikaax, nikaaxi gunidiisii aad xirataan ood yani gunudaan ood nikaax inaad ridaan ha goosan, ha u qasdinina xataa yabluga alkitaabu, yani ciddadii inta ay ka gaarto ajalahu, yani maaragtay muddadeedii ay ka gaarto ajalahu, muddadeedii ilaa ciddada ay ka dhamaataa ha samaynina. Marka alkitaab hadda waxaa loo jeedaa waa alcidda baa loo jeedaa. Kitaabkaani waa bimacna alcidda loo jeeda, maxaa yeelay ciddadaas waa shay la farad yeelay oo muqadar ah oo la yaqaano, 4 bilood iyo 10 casho weeyaan. Mar hadday shay mafruuda ay tahay, kitaab oo kale wax la qoray oo kalea laga dhigay wey, sidaasaa loogu magacaaba. Marka walaa taczimuu, casmiga hadda waxaa loo jeedaa yani waa alqasdu way, waa qasad way, ha u qasdinina baa leeyahy. Mar haddii qasadkii la joojiyey, ficilkii oo nikaaxa ahaana waa min baab alawla, waa xaaraam wey. Inaad nikaaxii samaysidna waa min baab alawla wey. Qasadkii baaba laguu diiday inaad gabadhaas intay ciddada ku jirta aad meheriso, nikaax aad geliso, arrintaas ha u qasdinina buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Walaa taczimuu, ha qasdinina cuqdata nikaaxi, guurkii oo gabadh haweenkaa laga dhintay aad guursataan, nikaaxeedii guntintiisii aad gunidaan, yani ha u qasdinina xataa yabluqa alkitaabu, ciddadii ilaa ay ka gaarto ajalahu, muddadiisii waqtigiisi ay ka dhammaato weyan, ilaa waqtiga uu dhammaado maaragtay. Yani marna arrintaasi yani maaragtay casmi iyo qasdi iyo midna ha ula imaaninina baa laleeyahay. Maxaa yeelay yani Cabdullahi bni Cabbaas iyo Mujaahid iyo maaragtay Caamir ibn Sharaxiil Ashacbi iyo Qataade iyo waxayba soo guurinayeen arrintan inay xaaraamnimadeeda inay ijmaac tahay, isla markaana aysan maaragtay yani maaragtay maxaa la yidhaahdaa nikaaxuba uusan guntamayninba. Waxay leeyihin waqad ajmaca alculamaau cala anahu laa yasixu alcaqdu fi muddati alcidda.
Hadduu qofku isku dayo ciddada intay ku jirta inuu mehersado, nikaaxaas maba gunta maayo, maba soconayo, suuragalba maaha, wax dhacaya maaha, wax xaaraam weeyaan, lamana ogolo weeyaan. Waclamuu ogaada ana Allaha alle yaclamu inuu og yahay maa fii anfusikum, naftiina dhexdeeda waxa ku sugan. Allah naftiina buu ka warqabaa, waxa aad quluubtiina ku jiro ayuu Rabbi og yahay subxaanahu watacaala, oo ah waa maxay waxa qalbigiina ku jiro? Min almayli ilayhinna, yani inaa haweenkii u leexataan oo dhankooda u janjeerataan iyadoon ciddadooda aynan dhammaanin. Allah waa og yahay. Ee faxdaruuhu, ka digtoonaada dadow, Allah iska ilaaliya cuquubadiisa. Wuu idinka warqabaa inaad haweenka ciddada inta ku jirta aad guursataan, qalbigiina iyo ujeesashada u jeesateen. Allah waa og yahay, cuquubadiisa iska ilaaliya. Waclamuu ogaada ana Allaha alle hafuurun, allihii dhaafid badan inuu yahay, oo yani iilashadaas kaa dhacday oo aadan casmi la imaanin ama aadnan yani aadan guntin nikaaxii, inuu Ilaahay kuu dhaafay. Xaliimun, alla dulqaad badan uu yahayo, laa yucaajilu bika alcuquuba, cuquubo aanan kugu soo dedejinaynin. Taa ogaada baa le, waa alla dulqaad badan oo aan maarata wixii gaf idinka dhaco tooba idiin furo inaad ula timaadaan weeyaan. Nisaa maa lam tamasuuhunna aw tafriduu lahunna fariida. Hadda aayaddan waxay ka hadli doontaa haweenka la furo iyadoo aanan jimaac dhicin oo ninkeedii iyada aysan is arag, iyadoo aanan markii la meherinayana aanan maaragtay meher wax la yidhaahdo aan loo magacaabin. Maxay yeelanaysaa haweentaasi meher ahaan, maxay u yeelan ayuu Allah ka warramay. Laa junaaxa, dembi iyo ismi iyo xaraj calaykum dushiina ma aha haddaad tihiin raggii, wax dembi idin saaran ma jiro. In dallaqtum, haddaad furtaan, annisaaa, haweenkii haddii aad furtaan, maa lam tamasuuhunna, in lam tamasuuhunna, haddaydnan taaban. Masigaan Cabdullahi bni Cabbaas wuxuu ku fasiray annikaax, aljimac. Haddaydnan taabanin oo idnan jimaacin, oo maadana laga dhigay shardiyadii, bimacnaa in ahayd wey, haddaydnan taaban wax dembiyo korkiina ma jiro, dembi korkiina saarani ma jiro. Aw tafriduu, yani ay lam tafriduu, aydnan cayinin, aydnan qadarin, lahunna haweenka aydnan u farad yeelin, bimacnaa u cayinin, fariidatan, meher aydnan u cayinin. Fariidatan waa meherkii baa loo jeeda, yani almuraadu bilfariida waxaa loo jeeda waa tasmiyat lmahri laha, haweenta oo mahr loo magacaabo, meherna aydnan u magacaabin. Haweentan waa la meheriyey, mufawidaa la yidhahdaa, waa ninkiiba iska tafwiidisay, waxay tiri war waa hal maarata halii meheriyey, dadkeediina nikaax ma ayna sheegin, wixii meherka ah lama magacaabin, waa lagu meheriyey, mana uusan taabanin, isagoon taaban horena aanan meher ugu magacaabin oo qadar intaasay leedahay aanan odhanin ayuu furay ninkii. Markaasoo kale Allah wuxuu leeyahay wamaticuuhunna, haweenkii u raaxeeya oo mutca siiya, mutca siiya, actuuhunna shay-an yakuunu badala almahri, shay meherka bedelkiisa noqonayo oo mutcaa siiya. Wamaticuuhunna, yani u raaxeeya buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Sidaasuu Rabbi leeyahay, wamaticuuhunna, u raax, yani mutca siiya. Mutcadaasi marka yani culammadu waxbay hadba qolaba waxbay ku sheegtaa. Mutcada la siinayaahi waa maxay? Yani maaragtay wamaticuuhunna Ilaahay yidhi, mataacaas oo ayaga u waajibay hala siiya buu maaragtay Rabbi leeyahay. Wamaticuuhunna, u raaxeeya. Markaasuu Rabbi fasilayo wixii la siinayo, mutcada loo siinayo, cala almuusici, ninka taraadka ahee xoolaha leh oo Allah u waasiciyey dushiisa waxaa ah qadaruhu, yani awooddiisa iyo karaankiisa ayaa ah. Qadaruhu waxaa loo jeeda imkaanuhu wa taaqatuhu, awooddiisa intay tahay ayaa dushiisa ah weeyaan. Wa cala almuqtiri, kan faqiirka ahee quud cidhiiriga Ilaahay uu geliyey oo faqriga laga dhigayna, isagana qadaruhu, yani taaqatuhu wa imkaanuhu, wuxuu u suuroobo oo awooddiisa ay tahay karaankiisa ah ayaa asna dushiisa ah weeyaan. Marka yani qiraa'ada Naafic, Ibnu Kathiir iyo Abu Camar iyo Caasim fii riwaayati Abi Bakrin qadruhu bay akrinayaan, qadruhu cala almuusici qadruhu, daalkay reebayaan.
Wa cala almuqtiri qadruhu ayay akriyaan, laakiin yani Ibn Caamir iyo Xamsi iyo Kisaa iyo Caasim riwaayata Xafsa qadaruhu bay akriyaan, daalka waa la kordhigaa. Labadaba waa isku macno un wey, qadar awooddiisa inta ay tahay karaankiisaa loo jeedaa. Walidalika Akfash wuxuu leeyahay humaa luqataani fasixataan, laba luqo oo fasiix ah oo carabtu ay taqaano weeyaan. Haddaad tira cala almuusici qadruhu iyo cala almuusici qadaruhu, kullu isku mid weeyaan. Cala almuusici qofkii tanaadka ahaa dushiisa waxaa ah qadaruhuba ah, awooddiisa inta ay tahay, yani karaankiisa ayaa laga rabaa. Tanaadnimadaadi wax ku bixi, liyunfiq duu sacatin min sacatihidii oo kale weeyaan. Wa cala almuqtiri kan quud ciriiriga la geliyo faqiirka ahna dushiisa waxa ah qadaruhu, karaankiisa iyo awooddiisa weeyaan. Waa taas weeyaan. Waman qudira calayhi risquhu falyunfiq mima aataahu Allah, taasoo kale la mid tahay wey. Mataacan, yani maticuuhunna raaxeeya, mataacan raaxayn u raaxeeya, mutca siiya, bilmacruufi si sharciga lagu yaqaano. Waxa macruufka loo jeeda waxa weeye maa amara Allahu bihi min gayri dulmin, adoonan dulminaynin wuxuu Rabbi ku amray inaad siiso, sidaasaa loo jeedaa weeyaan. Xaqan, yani mataacdaas oo xaqan mid sugan ah oo xaq ah, waa sifaynaynaayo, mataacan ka sifaynayna, wasf baan ka dhigayna. Cala almuxsiniina, dadka muxsiniinta ah ee wanaagga sameeyo dushooda ayayna xaq ku tahay weeyaan. Marka mutcadaasaa la siinayaa maadaama aan meher loo magacaabin loona tegin. Haddii haweentan ayadoon meher loo magacaabin loo tago, waa arki doonaa insha Allahu tacaala, yani maaragtay waa ka hadli doonaa iyadana. Marka sidaa darteed mutcadaasay leedahay. Sida Ibnu Cabbaas oo kale oo warinaayo mutcadaas oo kale wuxuu leeyahay, waxaa lagu tilmaamaa buu le mutcatu talaaqa midda ugu sarraysahay waxa weeye aclaaha alkhaadimu, yani inaad nin shaqaalaa siiso oo qof shaqaalaa, qof khaadima u shaqeeyo inaad siiso. Ama waxa ka hooseeya wuxuu leeyahay waduuna dalika alwariq, ama fida lacagtan qalinka la yidhaahdo inaad siiso, waduuna dalika alkiswa, ama inaad dhar siiso, intaba way noqon kartaa. Waxaasoo kale buu yani intaasu ku tilmaamay. Walidalika culamada waxay soo guuriyaan Xasan ibn Cali, Xasan ibn Cali ibn Abi Taalib oo nabiga awowo u ahaa, Faatima binti Rasuulillahi ee dhashay. Xasan gabar ou furay wuxuu siiyey 10,000 oo maaragtay dirham ayuu siiyey, 10,000 oo dirham uu siiyey oo yidhi maaragtay qaado, ayuu mutca uga dhigay. Marka waxay leeyihiin markii 10,000 loo geeyey, yani markii 10,000 loo geeyey waxay tidhi mataacun qaliilun min xabiibin mufaariqin, yani wax yar oo aad ba u jecleed inay Xasan la noolaato. Maxaa yeele waxay riwaayaadka sheegaan wuxuu ku furay markii Cali la dilay oo Cali bn Abi Taalib ou dhintay, ayay waxay ku tiri uhani'uka bilkhilaafati bay tiri. Ilan Cali hadduu dhintay labadiisa wiil Xasan iyo Xuseen, Xasan baa weynaa, khaliifnimadii muslimiinta adaa marka madax u noqonaya bay ay ku tiri. Markaasuu yidhi aabahayoo la dilay miyaa igu tahniyadaynaysaa? Waaba ku furay buu yidhi, waa furay. Marka sidaas markuu ku furay buu marka 10,000 uu siiyey. Markaasay tiri waa xoolo yar wey oo nin xabiib oo aan jeclahay oo kala tagnay iga soo gaaray waayay leedahay. Marka yani xad ma laha, wixii aad siin karta haweentaasi baad siinaysaa weeyaan. Waxa Cabdullahi ibn Cabbaas tilmaamay iyo waxa Cali maarata Xasan ibn Cali laga sheegayba, waxaad awoodi karta, wixii la awoodi kara baa la siinaya wey. Sida Allah buu u sheegay cala almuusici qadaruhu cala almuqtiri qadaruhu ayaa la rabaa weeyaan. Haddaba culammada waxay ka hadlaan mutcadan haweenka la siinayaay ma haween walbaa la siinaya oo la furo, oo haween walbaa iska leh mutcadaasi, mise waxaa la siinayaa yani maaragtay haweenta aanan loo tegin baa mutcada iska leh, haweenta aan la jimaacin markii la mehersaday dabadeed miyaa mutcada iska leh oo aanan loo qadarin nikaax, waxaan ujeeda meherna aan loo qadarin, ma taas baa iska leh mise haween kastoo la furaa iska leh? Aqwaal dhowra bay leeyihiin culamada qaar. Waxay leeyihiin haween kastoo la furaahi mutcay leedahay, ayadoo meherkeeda la siinayo baa mutca la siinay. Waxaa ka mid waxay deliishanayaan aayaddan walilmutallaqaati mataacun bilmacruufi xaqan cala almuttaqiin oo noo imaan doonto ayay deliishanayaan weeyaan. Iyo haween kastoo la furay baa soo gelayso, iyo aayaddii nabiyullaahi Maxamed haweenkiisa oo khiyaarka gelinaya, yaa ayuha nabiyu qul liazwaajika in kuntunna turidna alxayaata addunya waziinataha fatacaalayna umatickuna wausarixkuna saraaxan jamiila.
Haween la dukuulay oo loo tegay oo lala noolaa bay ahaayeen, haddana mutcaan idin siinayaa baa layidhi. Marka likulli mutallaqa, haween kasta kulligeed oo la furaahi waa ay soo gelaysaa, ama ha loo tago jimaac ha dhaco ama yuusan dhicin. Qoladaas yani ra'yigaasi ku tagaan Saciid ibnu Jubayr iyo Xasan Albasri iyo Imaam Shaafici labadiisa qowl mid ka mid ah, oo culamada qaar ay ka dhigaan qowlkiisa jadiidka bay ka dhigaan, leanna Imaam Shaafici qowl qadiim iyo qowl jadiid oola sidaa taqaanaan. Ciraaq markuu joogay iyo axaadiistii oo urursaday wuxuu ku alifay, madhab ku alifay qadiimaa la yidhaahdaa. Markuu Ciraaq ka soo wareegay oo Masar yimid oo Masar ou maaragtay axaadiis uusan horay u arag oo kula kulmay, madhabkiisii qadiimka ahay oo dhan farahu ka qaaday, madhab jadiida buu qaatay, ila anna agtooda waxa way xadiiska hadduu sugnaado waa madhabkoodii weeyaan. Marka madhabkaas qowlka jadiidkay u nisbeeyaan culamada qaar. Culama waxay kaloo leeyihiin maye, waxa weeye mutcada waxaa iskale haweenka la furo iyadoo aanan jimaac dhicin ayaa iskale, sida aayaddii Suurat Alaxzaab ku jirta: yaa ayuha aladiina aamanuu ida nakaxtum lmu'minaati uma talaqtumuuhuna min qabli an tamasuuhuna famaa lakum calayhina min ciddatin tactaduunaha. Maxaa la yidhi? Famaticuuhuna wasarixuuhuna saraxan jamiila. Mutcaha la siiyada taasaa loo jeedaa la odhanaya. Qolooyin kale waxay leeyihiin maya, waxa weeye haweenta yani maaragtay la furo ayadoo aanan loo tegin, meherna aan loo magacaabin, taa keliya wey, meher aan loo magacaabin weeyaan. Haddii marka waxa weeye dukuul ou dhaco, mehrulmathal ay yeelanaysa ayadoo meher loo magacaabin. Haddii ninkeeda uu tago mahrulmathal, naagaha lamidka ah meherkooda oo kale ayaa loo xukumaya weeyaan. Sidaasoo kale bay leeyihiin. Marka haweenka la furaba sidoodaba haweenka mutallaqaadka afar nooc wey, afar nooc oo haweenka mutallaqaadka oo la furo afar nooc bay noqdaan. Haween la furay ayadoo aanan meherna loo magacaabin, yani waxaan ujeedaa haween la furay ayadoona loo yani maaragtay la jimaacay oo loo tegay oo jimaac dhacay, meherna loo magacaabay, waa hal mid soo maaha. Haweentaas meherkeedii oo kaamilay leedahay, waa qodobka koowaad wey. Haweenta labaad waxa weeye waa haween aan meher loo magacaabin, lana dukuulin oo dukuul yani jimaacna uusan dhicin. Haweentaas wax maharay leedahay ma jiro, mutcay leedahay. Waa aayaddan hadda aan ka hadlayno weeyaan. Mutcay leedahay, mutcaa la siinaya, meher ma laha, leanna meherna looma magacaabin loomana tegin weeyaan. Midda saddexaad waxa weeye haween meher loo magacaabay aanan la dukuulin, waxay leedahay nisfulmehri bay leedahay. Haweentaa meherkeeda nuskeed baa la siinay, looma tegin. Markaa labaadna mehera loo magacaabay, nisfulmehri bay leedahay oo la siinaya weeyaan. Midda afraad oo ugu dambaysa waa haween yani ninkeedii u tegay oo jimaac uu dhacay, meherna maaragtay yani aan loo magacaabin wey. Taasoo kale mahrulmasal ay leedahay wax la yidhahdo. Waa afartaasun bay noqon karaan weeyaan, afartaasun bay noqonayaan. Wain tallaqtumuuhunna, haweenkii haddii aad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, inta idnan taabanin horteed, waqad faradtum, idinka oo qadaray oo cayinay oo farad yeelay, lahunna haweenkii fariidata nikaax, yani meher u farad yeelay, fa nisfu maa faradtum. Yani Allah wuxuu leeyahay fa nisfu maa shay nuskii faradtum aad farad yeesheen ayaa dushiina ah weeyaan. Fa nisfu maa faradtum, yani falwaajibu calaykum nisfu maa faradtum adoo yiroo kale weeyaan. Wain tallaqtumuuhunna, haweenka haddaad furtaan, min qabli an tamasuuhunna, inta idnan taabanin ka hor haddaad furtaan, waqad faradtum lahunna, tii hore maxay ahayd? Yani lam tafriduu lahunna fariidatan ay ahayd, soo maaha? Meher looma magacaabin. Tan lamana taabanin, meheraasa loo magacaabay, meher baa loo magacaabay. Waqad faradtum, waad magacawdeen, waad cayinteen, lahunna ayagii fariidatan baad u magaca, meher baad u magacawdeen. Fa nisfu maa faradtum, falwaajibu marka dushiina ku waajibay oo laydinka doonayo nisfu maa faradtum, wixii aad cayinteen ood farad yeesheen nuskii weeye. Yani wixii haddaad maaragtay 1000 kula heshiisay meherka u ahaa 500 baad siinay, sidaasaa loo jeeda. Fa nisfu maa faradtum weeyaan, wixii aad farad yeesheen nuskeed baad waajib idinku ah. Ilaa an yacfuuna, haweenka inay cafiyaan mooye. Ilaa an yacfuuna, haweenka inay cafiyaan oo ay yidhaahdaan yani meherkiiba kaama raba inay yidhahdaan, waa kuu daayay inay yidhaahdaan. Saas oo kale sida masalan culammadu ay kala yidhaahdeen, waxay leeyihin waa ka qawli lmar'a, ilaa haweentan ninkan lama noolaanin, uma aynan shaqaynin, maarata mucaamalo oo zawjiya oo jimaaca ma dhex marin, marka inay cafiso sida ka qawli lmar'ati bay leeyihiin. Haweenta inay tidhaahdoo kale maa ra'aanii ima arag.
Walaa khadamtuhu, mana u shaqaynin. Wala istamtaca bii, igumana raaxaysanin, iguma istimtaacin. Fakayfa aakhidu minhu shaya, seebaan wax uga qaadanaya inay tirahdoo kale ayaa loo jeedaa bay leeyihin. Ilaa an yacfuuna, haweenka inay cafiyaan mooye. Haweenta xaqay u leedahay meherkeedii way cafin kartaa weeye. Ow amase yacfuwa ou cafiyo alladii kii ninkii biyadihi gacantiisa ay ku sugnayd cuqdatu nikaaxi, nikaaxa guntintiisa ay ku sugnayd oo isaga uu wax ka xirmayeen inuu cafiyo mooye. Macnaha zawjkii baa loo jeeda, ninkii inuu cafiyo macnaheedu waxa weeye nikaaxeedii oo kaamila uu siiyo, meherkeedii oo kaamila uu siiyo. Marka alladii biyadihi cuqdatu nikaaxi yani maxaa loo jeedaa? Waa kee? Culammada macaani dhowra bay ku sheegaan. Qole waxay leeyihiin waa ninka, macnahaasaana maaragtay sariix ah, sida Cali bn Abi Taalib uu sugayo. Wuxuu leeyahay yani Shurayx Alqaadi ayaa wuxuu leeyahay, sida Ibn Abi Xaatim uu warinaayo, yaa wuxuu leeyahay Cali bn Abi Taalib baa wuxuu weydiiyey yani maaragtay ow yacfuwa alladii biyadihi cuqdat nikaaxi, alladii biyadihi cuqdat nikaaxi, kee weeye qofka nikaaxa gacanta ku haysto? Markaasaa waxaan inuu yidhi waxa weye weliyulmar'a, haweenta weligeedii wey. Markaasuu yidhi laa, ma ah, bal huwa zawju, ninka ayaa loo jeedaa wey. Maxaa yeelay asagaa nikaaxa aqbalayo, asagaa berrinta burin doono oo maaragtay furaya haweentii. Marka cuqdatu nikaax asagay gacantiisa ku jirtaa, nikaaxa guntintiisii ninka ayay gacantiisa ku jirtaa. Culamada qaar waxay leeyihin waa weligaa loo jeedaa, laakiin macnahana ka xoog badan weeyaan inuu ninka cafiyo. Marka seebuu u cafinaya? Cafinta uu cafinaya waxa weye waa inuu meherkeedii oo kaamila siiyo, xataa intii nuskii maahane, nisfu maa faradtu maahan inuu u dhammaystiro ama asagii oo ziyaado oo ugu dara baa loo jeedaa weeyaan. Wa an tacfuu, labada dhinacba waa lala hadlay, laakiin min baabi takliib baa la yidhaahdaayo, raggii baa lala khitaabaya, haweenkiina waa lagu daraya, waa nimankaa la rajaxaya maaragtay oo la qallibaya. Wa an tacfuu, inaad cafisaan raggii iyo dumarkiiyo, haweenkiina inay cafiyaan, ragguna inay iska cafiyaan ziyaado ugu daraan ayaa aqrabu dhowaansho badan litaqwaa, alla kacabsiga taasaa u dhowaansho badan weeyaan. Taas ayaa inay rabbi laga baqo ugu dhowaansho badan. Markaasu yani inaa cafiga tasaamuxa la timaado wax khayr badan weeyaan oo Allah cabsidiisana ay ku jirto. Walaa tansawha, halmaaminina alfadla, dheeraadkii iyo ixsaankii baynakum dhexdiina ahaa ha halmaaminina. Alfadlu waxaa loo jeeda waa alixsaanu weeyaan, ixsaanka dhexdiina ahaa ha halmaaminina. Ixsaan waxaa ku fasiraya Saciid, maarata Saciid ibnu Jubayr, Mujaahid iyo Daxaak ayaa ku fasiraya weeyaan. Walidalika waxay leeyihiin alfadluda waxaa loo jeedaa halkani an tacfuwa almar'atu can shadriha, nuski ay lahayd inay iska cafiso tirada waa kuu cafiyey. Amase waxa weeye itmaamu rajuli asadaaqa laha, meherkii inuu ninka u dhammaystiro, labadaba waa uu leeyahay. Waa fadliga la sheegayahay waa kaa weeyaan buu Allah leeyahay. Ina Allaha alle basiirun, allihii arkaya weeye, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan buu arkayaayo, fadligii ixsaanka aad samayseen wuu og yahay, sidaa darteed idinka dayici maayo wey. Xaafiduu cala salawaati wasalaati alwusطى waqumuu lilahi qaanitiin. Xaafiduu xifdiya cala salawaati, salaadihii xifdiya, salaadaha maktuubaadka oo Allah uu idin faray la imaado xifdiya. Oo siday ahayd muxaafadada waxaa loo jeedaa almudaawamatu walmuwaadabatu calayhi, daa'ima oo salaadii ha ka teginina wey, salaadihii la imaada. Wasalaati alwusطaa, salaadii dhexdhexaysay ama salaadii fadliga badnayd, yani maaragtay daa'ima oo la imaada, xifdiyo ilaaliya weeyaan. Lanna yani alwusطaa waa ta'niis alawsat baa la yidhaha, awsat oo mu'anas ah ayaa wusta lagu ta'niisiya, wusta baa lagu ta'niisiya, dhadig looga dhigaa. Marka awsat shayina waxaa la yidhaahdaa yani waxa weeye khayruhu wa acdaluhu, kan ugu wanaaga badan ugu fiican baa la yidhahdaa weeyaan. Marka wasalaati alwustaa, salaadii fadliga badnayd, fadliga lahayd, ama salaadii mutawasitada ahayd waa la dhihi karaa, dhexdhexaysatay, salaadaana xifdiya. Marka salaatu lwustaa culummada aaraa fara badanay leeyihiin. Qaar waxay leeyihin salaada subxii baa loo jeedaa oo fajarka ah, qaar waxay leeyihin salaada duhurkii baa loo jeedaa, qaar waxay leeyihin maya casarkii baa loo jeedaa. Laakiin aktaru culamaai saxaaba iyo sanadkii badankiisa waxa weeyaan waxay ku tageen inay salaatulcasri tahay. Salaatulcasri ayaa loo jeedaa. Waxaana tusinaya xadiidka Bukhaari iyo Muslim ku sugan oo nabigeena calayhi salaatu wasalaam, xadiidka Cali bn Abi Taalib uu warinayo, yani ghazwat laxzaab Markii ay maaragtay ghaswatulkhandaq ay kusoo duuleen gaalada oo godka ay qoteen oo salaadii ay tukan waayeen oo kii istaagaba gamuunka iyo maaragtay uu ku dhacayo, ayuu salaadii casar ay dhaaftay ilaa maqribkii ay gaaraan nebigii asxaabtiisii. Markii habeenkii la gaaray ayuu nabigu wuxuu yidhi maqribkii markii la gaaray, shaqaluuna can salaati alwustaa salaati alcasri mala'a allahu qubuurahum wa buyuutahum naara. Salaadii salaatulwustaa ahayd ee maaragtay salaatulcasri ahayd ayay maaragtay naga mashquuliyeen gaaladii. Ilaahay yani guryahooda iyo quluubtoodaba yani maaragtay naar allaha ka buuxiye buu yidhi, naar ilaahay ka buuxiyey, way naga shuqliyeen. Markaasuu wuxuu tukaday bayna alcishaa'eynkii, maqribkii iyo cishihii dhexdooda ayuu nabiga salaadii casar uu tukaday weeyaan. Marka salaatulwustaa macnahaasaan u daysanaynaa, yani a'imo fara badanna ra'yigaas way ku tageen, Caaisha radia allahu canha, Cumar bn Khataab, Cali bn Abi Taalib, Cabdullahi bn Mascuud, Abu Ayub Alansaari, maarata Cabdullahi bni Cumar, Samurata bni Jundub, Abu Hurayra, yani mujeeda rag badan oo salafkii ka mid a ayaa maarata iyo dumar badan ayaa ku tegey oo arrintaas salaatulwusta inay salaatulcasri loo jeedo. Waquumuu istaaga, lilaahi alla u istaaga, qaanitiina xaala kownikum qaanitiin, idinkoo kuwa khushuucsan oo isdullaynayo oo mukhlisiin Allah u ah salaadii u istaaga ayuu Ilaahay leeyahay. Qumuu lilahi qaanitiin. Alqunuut waxaa la yidhahda dawaamu aaca, qofka oo taacada Ilaahay daa'imo maca alkhushuuc, khushuuc darteedna kula daa'imaa la yidhah oo la jiro ayaa la yidhahda. Marka waquumuu lilahi qaanitiin, idinka oo kuwa khushuucsan Rabbi u istaaga. Salaada markaad tukanayso khushuuc inaad ku tukata baa lagaa rabaa. Culamada qaar waxayba u daliishadaan yani waqumuu lilahi qaanitiina, Imaam Maalik oo kale waxa weeye meesha mawdica sujuudik inaad fiiriso markaad tukanayso, meeshaad ku sujuudayso inaad eegta baa la rabaa weeye. Fain khiftum, haddaad baqdaan, farijaalan fasalluu tukada rijaalan idinkoo luglay ah oo lugaynayo. Rijaal waa jamcu raajil, qofka lugaynayo weeyaan. Aw rukbaanan, idinkoo wax saaran oo geel saaran ama fardo saaran ama wax kale markuub, shay kastoo la raaco saaran, sidaa u tukada. Fa idaa amintum, yani haddii khawf ou jiro, salaatulkhawf ou jiraahi, yani maaragtay adoo lugaynayo oo maashi ahoo socdo baa tukani. Macnaha hadda waxa rijaalan idinkoo lugaynayo oo socdo baa tukanaysaan weeyaan. Ilan khawfkaasna ama cadow ha noqdo ama dugaag ka baq ama wax kastaba ha noqoto, waxaa la rabaa marba haddii cabsiga ku qabato waxa weeye salaadaada inaad ku tukato adoo lugaynaya inaad tukatid waa lagu ogol yahay weya, ama adoo wax saaran inaad salaadaada waxaad saarnayd daabadaada korkeeda aad ku tukato. Fa idaa amintum, markaad aamin noqotaan oo aad cabsidii ka aamin ahaataan, fadkuru llaha, alla xusa, kamaa callamakum, yani ay mila tacliimikum. Fadkuru llaha, ilaahay xusa, dikran xusid, kamaa callamakum ay ka tacliimikum ama mila tacliimikum, baridiinnii ou idin baray oo kale idinka maa shay ou idin baray, lam takunuu aydnan ahayn, taclamuuna kuwa garanaya aadnan ahayn, waxaadnan aqoonin baridda uu Rabbi idin baray darteed, yani sidaa uu idin baray oo kale Rabbigiina u xusa. Yani dikrigii iyo taacadii iyo haddii salaadii ay dhamaataan, salaadii khushuuc ku tukada, idinkoo mustaqbil alqibla tukada, yani idinkoo maaragtay taagan tukada, sidaasaa loo jeedaa wey. Ama khawf hadduu joogo ou jiro, mustaqbil alqibla, hayra mustaqbil alqibla, arrintaasaa laga aad ku tukanaysaa wey. Marka maa lam takunuu taclamuun, waxa aynan ogeyn oo Allah ou baray maxay yihiin? Waa iimaanka islaamnimada wey. Marka iimaanka islaamnimadu Rabbi idin siiyey ka shukriya buu Ilaahay leeyahay subxaana wa tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam.